Ardayda wax ka barata Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuliyadda caafimaadka, ayaa sameeyey tijaabooyin qalab caafimaad oo ay soo saareen ardada, kaasi oo si gacan ka qabad ah ay ugu bedeleen fahamka casharadii lasoo baray, iyaga oo soo bandhigay isku milanka ka soo baxay tijaabooyin ay sameeyeen. Goobta ay ku soo bandhigayeen ayaa waxaa goobjoog ahaa hormuudka kuliyadda caafimaadka, macallimiintii ardayda wax soo bartay iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka jaamacadda. Ugu horreyn ayaa waxaa sharaxaad ka bixiyey qalabkan Axmed Abshir oo ka mid ah ardayda soo bandhigaysay.
Waxyaabaha aan sameynay maanta waxaa ka mid ahaa roolka uu diffusionka ku leeyahay temperatureka. Waxyaabaha kaleeto aan maanta halkan kusoo bandhignay waxaa kaleeto ka mid ahaa DNA da inaan project u sameyno qaabka u sameysan tahay, iyo anagoo isticmaalayno machine kaleeto loo yaqaano centrifuge machine oo loo isticmaalo in dhiigga qeybihiisa cellska iyo qeybtiisa plasmaha lagu kala dejiyo, taasoo anagu meeshaan kusoo saarnay.
Ashraf Cali Axmed oo ah guddoomiyaha naadiga ardayda jaamacadda ay ku midaysan yihiin ayaa bogaadiyey tijaabooyinkan ay ardadu sameynayaan.
Waxay ka qaateen muddadii Covidka uu waddanku ku dhacay inay ka faa'iidaystaan wakhtigooda iyo xaaladaha waddanka ka jiray. Waxay soo bandhigeen maanta ilaa 12 wax ka badan experiment oo caalami iyo mashiino loo soo bandhigayo waddanka.
Ismaaciil Bashaash, guddoomiyaha arrimaha bulshada ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, ayaa sheegay in jaamacaddu ay mar kasta garab taagan tahay arrimaha noocan oo kale ah.
Wax walba oo dhiirigelin ah oo mudan in hore loo sii kaxeeya, garab fiican ay ka siiyaan hadduu Ala yidhaahdo. Deanka kuliyadda oo ku bogaadinaynaa.
Doctor Seynab Maxamed Maxamuud oo ku hadlaysay magaca macallimiinta ardayda wax soo baray ayaa sheegtay in ay aad ugu faraxsan yihiin tijaabooyinkan ay ardadu sameynayaan.
Aadaan u dhiirigelinaynaa sida wacan oo quruxda badan ay sameeyeen iyo waxyaalahaas ay ugu dadaaleen iyagoo da'yar. Maanta ognahay xaaladaha lagu jira dhan oo wax walba oo magaalada see tahay iyo jaamacadda iyo waxa dhan anagoo og, haddana isku dayay inay imaadaan, ay maskaxdooda ka shaqaysiiyaan, ay sameeyaan, ay soo dhaweey, ay sameeyaan practical theory la soo dhigay macallimiintii kheyr Allah siiyo soo dhigay inay u bedelaan practical.
Brofesor Cabdinuur Faarax Gaarey, hormuudka kuliyadda caafimaadka ee ardaydan ay hoos timaado, ayaa sheegay in kuliyadda iyo maamulkoodu ay aad ula dhacsan yihiin tijaabooyinkan ay ardadu sameynayaan.
Annaguna waxaan ugu abaalgudaynaa hortiinaan ka sheegayaa mid kastoo ka mid ah, waxaan u malaynaa 100 bay ku dhow yihiin. Waxaan siin doonaa shahaado ka turjumaysa experimentiga ay sameeyeen. Shahaado ayaan siinaynaa ardadaas aan ugu abaalgudayno maadaama ay dadaaleen oo dhididkoodii ay bixiyeen oo qarashkoodii ay bixiyeen oo ayagu ay la yimaadeen maaragtay effort ziyaado ah oo kuwii ka horreeyay aanna ku arki jirin. Waxay mudan yihiin wax ziyaada inay helaan. Intaan u heli karna waxaa weeyaan number one ammaan, number two inaan siino shahaado sharaf iyo inay experimentigaa sameeyaan markay jaamacadda ka baxaan u noqonaysa wax maaragtay taskiya oo dadkaas inay wax dheeraada la yimaadeen.